Madaxa maamulka sare ee iskuulka Dalsan Primary Secondary School, Cabdisamed Cabdulaahi Cabdulla, khudbadiisa sacabkiisa lagu
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan maamulka iyo macallimiinta iskuulka Dalsan, marti sharafta, maamulka iyo madaxda ka socda jaamacadaha magaalada Muqdisho, ardayda oo isugu jirta dhammaan kuwa qalin jebinaya iyo kuwa lagu soo marti qaaday intaba, waalidiinta, culamaa diinka, dadka noo shactireynaya oo majaajiliistayaasha ah, kulligiin waxaan ku salaamayaa mar kale salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo kale waxaan u bixiyaa aniga magac gaar ah. Waxaan dhahaa maalin mahadnaq waaye maanta oo kale, oo waxaan rabaa inaan khudbadeyda kulligeed aan kaga hadlo ardayda, kula hadlo ardayda. Waxaan idhaha maanta oo kale waa inaad u mahadcelisaan kow Allah subxaana wa tacaala oo ku abuuray oo ku tusay waddada saxan, ayadoo waddooyin badan oo khaldan ay jiraan. Kadib markii laga soo tago Ilaahay, waa inaad u mahadcelisaa waalidkaaga oo habeen iyo maalin ilaa maalintaa dhalatay ilaa haddeer kuu huray dhiigooda iyo dhacaankooda iyo dhaqaalahooda kuu huray, ku dadaalay inaad wax baratid oo heerkan aad soo gaartid, haddana diyaar u ah in aad wax sii baratid oo inta ka dhiman mustaqbalkaaga diyaar u ah inay qarash iyo wax kasta kuu huraan. Waa inaad maantoo kale u mahad celisaa oo aad labada daan ka dhunkataa hooyo iyo aabbe iyo waalidka inta kulli walaal ku garab taagan oo dhan. Markii laga soo tago waalidka, maanta oo kale waa inaad u mahad celisaa macallimiintaada iyo maamulka iskuulka oo ayagana sidoo kaleeto ahaa waalidkii maskaxda kaa dhisay oo wax ku baray oo waxa maanta aad ku faanaysid oo aad ka qalin jibinaysid ku soo baraya ilaa maalintii lagu geeyey dugsiga Qur-aanka laga soo bilaabo ilaa hadda oo iskuul aad ka qalin jibinaysid. Ayagana ilaa u mahad celisid maanta oo at least aada ogaatid inay wax kuu galeen, wax kuu tareen. Intaas markaan uga tago mahadnaqa, sidaa ogtihiin waxbarashada waa safar, safarkaas oo aan weliba dhammaanayn, weligiisna soconaya. Waxaa laga yaabaa maanta inaad ka qalin jibinaysid dugsiga sare ama kalaaska sideedaad inaad ka qalin jibinaysid, laakiin waxbarashada weli kowma joogto. Kuwa dugsiga sare ka qalin jibiyana waxay geli doonaan jaamacado, kuwa eight-ka ka qalin jibiyana waxaa u bilaaban doona dugsigii sare oo form one noqon doonaan. Hadhow markaa jaamacadda ka qalin jibisidna oo bachelorka aqaatid, haddana master kusii sugaaya. Masterkii waxaa laga yaabaa inaad PhD sii diyaarisid, then kadibna waxaa laga yaabaa in waxbarashadu ay markaas sii macaanaataba. Soo ku talagal, ha isdhihin waxbarashadu waa dhammaatay. Haddaad ku fakiraysid haddeer inaad shaqaysan doontid ama aad lacag ka bilaabaysid, ma aha sheekada saas ma ahan. Waxbarashada hadda waxaa waay base-kii iyo asaaska ayaa dhigtay. Waxaa laga rabaa in aad ku talagashid safarkii dheeraa oo aad ogaatid at least dadka waxbartaa waxay waxbartaan 18 sano ayaa waxbarashada keliya lagu jiraa. Waa qofka aan waxba ka qaldamin, waqti ka lumin, ayaa 18 sano ilaa PhD-giisa diyaaray. Soo ku talagal hadda in ay tahay markii ugu horreysay oo aad waxbarashada bilowday. Ha isdhihin waxbarashadii waa dhammaatay. Intaas markaan uga gudbo, waxaa ogaataan ardayda ka qalin jibinaysa form four-ka, waxaan rabaa si khaasa inaan ula dardaarmo. Dalsan wuxuu idin soo gaarsiiyey in aad magaalada gashaan oo hadda aad jaamacada dhigataan oo aad waxbarashadii qaybtii dugsiga sare dhammaysaan. Waxaa la macaamili doontaan hadda kadib Dalsan waa ka tegaysaan, waa ka guurteen Dalsan, inkastoo aad ku jirtaan alumni-ga oo dadkii qalinjibi aad tihiin, laakiin haddeer waxaa noqoteen dad Dalsan ka weynaaday. Waxaa ogaataan marka meelaha aad ku biiraysaan oo wax ka baran doontaan oo u horeyso jaamacadaha u horeeyaan in dhaqankii wanaagsanaa iyo waxbarashadii wanaagsanaa ee laydinku soo baray Dalsan dhexdiisa Inaad ka muujisaan meeshaas ayaa laydinka rabaa. In la dhahaa la rabaa ardaygan xaguu kasoo qalinjibiyey, in la isweydiiyo su-aal, war iskuulkay kasoo qalinjibisay, in lagu weydiiyo, oo markaas aad dhahdid Dalsan, si iskuulka Dalsan oo magac uga helo, meeshaa ka imaatan ay noqoto meel fiican oo dadku ay dhahaan, "Wallaahi meeshaas waa meel fiican, ardaygaanaa kasoo qalinjibiyey." In laga dareemo edebtaada, in laga dareemo aqoontaada, in ardayda iskuullada kale ka imaanaysa ee jaamacadaha isugu imaanaysa inaad ka muuqatid oo wixii lagu soo baray iyo nidaamkii iyo wixii lagu soo tusay aad meeshaas ka muujisid ayaan rabnaa, oo hadhow iskuulkana aad magac usoo jiidid. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay madaxa maamulka sare ee iskuulka Dalsan Primary Secondary School, Cabdisamad Cabdulaahi Cabdulle.